Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah meesha hadda ay kaamirada hayso. Waxaana joognaa xaafadda Alcadaala. Walaalayaal, dhulka iibka ah waa boos dhammaystiran, nus boos ma aha. Ee ku soo dhowaada. Waxaan guda galayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha dhulkani uu ku yaallo, sida haddaba idiin sheegay, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaallaa degmada Heliwaa. Degmada Hilwaana waxa uu uga sii yaallaa xaafadda loo yaqaano Alcadaala. Xaafadda Alcadaala waxay ka mid tahay xaafadaha waaweyn ee degmada Heliwaa, isla markaasina ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho. Waa xaafad xilligii dowladdii dhexe ee Siyaad Barre si fiican u dhisneed oo aad loo deganaay, balse dagaalada ay saameeyeen hadda haddana mar labaad kabasho soo sameyneysa oo aad u soo camirmeysa. Marka runtii wuxuu ku yaallaa booskani meel shidan oo xaafad muhiim ah, istiraatiiji ah. Xaafaddan waxyaabaha ay ku fiican tahay waxaa ka mid ah xaafad jidad waaweyn leh, suuqa weyn ee Hirwaa uu dhow yahay, jidka Alcadaala iyo jidka loo yaqaano jidcadaha meydka ayuu dhulkan iibka ah oo u dhexeeyaa. Waa xaafad iyada dhan jidadkeeda ay wada soddon soddon yihiin, jidka ugu yar uu 20 yahay. Marka la soo dhowaado walaalayaal, ha laga faa'iideysto. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka, cabirka oo dhulkan ku fadhiyo waa 20 lagu dhuftay 15 ama finti bar kuundishe dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Waa cabir weyn, waana cabirada nuuca loogu jecel yahay. Aniga si gaar ah ayaa u jeclahay. Waa dhul ballaaran oo aan yareen, weynin oo xad dhaaf ah oo markaas dhul aadan u baahnayn ahna ma aha. Marka waa qiyaas dhul ah oo haddaad doonto laba guri aad ka dhisan karto, haddaad doonto hal guri oo weyn aad ka dhisan karto. Waa dhul cabirkiisa uu weyn yahay oo family ballaaran oo kale si fiican ugu filan, qofkii baabuur lahoo kale uu ilaa dhowr ba gaari uu ku baarkiman karo, inta ka dhisto ilaa shan qol oo kale. Marka sidaas ayuu wuxuu yahay cabirada nooca ugu fiican. Hadda cabirada dambe ee magaaladana sidaas ayay u badan yihiin. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka jidadka oo dhulkani leeyahay, dhulkani waxa uu leeyahay hal jid, waa boos hal jidle ah. Waddo weyn oo 30 ah ayaa hormarta, sida muuqaalkaba ka arkaysiin waddada sida u weyn tahay. Haddii aan ka hadlo walaalayaal jihada oo booskani u jeesanayo ama dhanka waddada ay ka marto, jihada waa muhiim. Waxa oo booskani yahay ama waddada ay ka martaa dhanka bari. Marka waa boos hal jidle ah oo haddana bari ujeed ah. Dabcan waa nuuca loogu jecel yahay bari ujeedka, maxaa yeelay waa dhul hadhowti guriga laga dhiso hoos fiican uu yeelanayo, galabtii uu yeelanayo jalbeeb la fadhiisan karo oo lagu hirgeli karo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo Dhanka dukumentiga oo dhulkani leeyahay waa nadiif, waa dukumentiyadii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Xaafadan waxaa la cabiray xilligii dowladdii kacaanka. Dukumentiga dhulkani marka waa dukumenti nadiif ah oo nooca loogu jecel yahay ah. Rasiid iyo sabarloog ayuu leeyahay. Waa dukumentigii asalka ahaa. Warqadaha kale ee muhiimka ah ee loo baahan yahay oo dhanna waa ay u dhammaystiran yihiin. Marka soo dhawaada walaalayaal, xagga dukumentiga wax walwal ah oo aad ka qabtiin ma laha. Haddii aan u imaado xagga qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, booskani waxaa lagu rabaa oo keliya 42,000 doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Runtii waa qiimo macquul ah. Dhul weyn oo haddana jid fiican leh, dukumenti nadiif ah leh, ee qiimahaas ah waa u qalmaa. Meesha uu ku yaallana waad aragtaan, meel camiran oo aad loo degan yahay ah. Meeshan hadda uu ku yaalla asaga keliya ayaa bannaan, gadaashiisa way dhisan tahay, dhinacyada way dhisan yihiin. Safka ka soo horjeeda filooyinkaas quruxda badan leh waad u jeedaan. Marka hala soo dhawaado walaalayaal, ha laga faa'iidaysto. Shirkadda Dallis Real Estate haddii aan nahay, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanna oo laga heshiiyo nootaayo alle mid aad jeceshihiin inaad dukumentiga idiin geyno si laydinkaga hubiyo. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo waxyaabaha oo dhulkaani ku fiican yahay ama idinka anfici karo, walaalayaal, kow wuxuu idinka anfici karaa deegaan. Waa dhul ku yaalla xaafad camiran oo aad loo degan yahay, jidad waaweyn leh, xaafad soo dhismaysa ah oo qurux badan, haddana suuqyadii iyo adeegyadii nolosha ee loo baahnay oo dhan ay u dhan yihiin, jidad waaweyn leh, BL hadday tahay aad heli kartid, jidka Jamhuuriya xataa kaama dheero. Sidoo kale jidka Alcadaala baabuura ayagana isagana saaran oo maraan. Marka deegaan aad ayuu ugu fiican yahay. Sidoo kale suuqa oo kaa dheereen oo adeeg walba aad ka helaysid. Waxaa kaloo walaalayaal uu ku fiican yahay dhulkan iibka ah dhanka maalgashiga, maxaa yeelay waa xaafad soo kobcaysa oo jidad waaweyn leh, la jecel yahay, haddana dukumentigeeda uu fiican yahay. Xaafaddan kulli dukumenti Siyaad Barre waaye, nadiif ah. Marka lacagta aad gelisay inay berri kaaga timaado oo lacag ay kuu kororto aad ayay ugu badan tahay. Sidoo kale walaalayaal, tan ugu dambeysa oo idinka anfici kara waa xagga haddii aad dhisatid ood kireysatid oo kira ay kaa soo gasho, taasoo iyadana muhiim ah. Maxaa yeelay waa meel camiran sida ujeedaanba, kirada degdeg ayaa ku helaysaa, lacag fiicanna waa lagu kireeyaa xaafadan. Hala soo dhawaado walaalayaal. Haddii aad eriyadan dhul ku leedahay walaal, ama aad dhul ka rabtidna la soo xiriir. Haddaad dhul leedahay waa lagu beec geenayaa, haddii aad dhul rabtidna waa lagu gadayaa insha Allah. Sidoo kale dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo hareeraha magaalada Muqdisho. Soo dhawaada. Ugu dambeyntii waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha aad ku xirantihiin shirkadda Dallis Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.